Guddiga gaadiidka oo nala soo shaqeeyay runtii, marti sharafta dhammaantiin aad ayaan idiin salaamay. SATA iyo Sahal iyo AOC-ga oo iyagana naga maqan, guddigii diyaaradaha iyagana runtii nala soo shaqeeyo halkan hadda ka maqan, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma doonayo runtii inaan dib ugu noqdo juhdigii loo soo maray sidii hawada loo soo wareejin lahaa, sidii hay-adda loo dhisi lahaa. Dhammaantood hore ayaa nooga soo sheekeynay. Haddii aad hadda boorka gadaasheeda ku yaalla aad fiirisiin, hay-adda waxaa la yidhaha Somali Civil Aviation Authority. Even magacaas innagaa bixina oo marsiinay golaha wasiirada. Maantana waa magac la jaan qaadaya hay-adaha kale ee la midka ah ee adduunka. Waxyaabaha ugu yar baan rabaa inaan idin tuso wixii la isku daya in la qabto. SATA waxay ahayn group dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed oo isku tegay oo wax status ah aanan lahayn. Maanta calaamadooda halkaas ay ku dhigan tahay. Xafladahan iyo kuwa kaloo la mid ahna way sameeyaan, waxyaabo badan ayay qabtaan. Wasiir Xasan wuxuu ka hadlay garoomada, waa runtiis. Garoomo inta ugu badan waan tegay aniga, waan soo arkay. Dhowr iyo 20 garoon ayaa hadda laga degaa. Haddii aan haysan lahayn 10 iyo wax la mid ah, waa maalgelin lahayn, laakiin caqabadaha jira awgeed garoomadii way badan yihiin, dakhligana wuu yaryahay. Hawada waa lala soo wareegay marka lagu dhahay, free ma ahayn. Qalabka ugu casirsan adduunka iyo technologyga ugu dambeeyay adduunka ayaan leenahay maanta oo Muqdisho dhex yaalla oo lagu maamulo hawada. Free ma ahayn, $50 milyan ayaa ku baxday projectyadaas, waxaana laga soo saaray maritaanka hawada Soomaaliyeed. Donation ma ahayn, qofna nama siino. Waxaan rabaa inaan halkan ka qiro 3dii sano iyo barkii aan joognay, anigii iyo Axmed iyo aan isla shaqaynaynay, marka laga reebo kombiyuutarro iyo printero iyo dhowr raadiyo oo naloo keenay, 50kaas milyan ma ahayn wax ay hay-ad nagu tabarucda. Qof mishaar laga baxshay oo jooga civil aviationka u shaqeeya ama wasaaradda u shaqeeya oo hay-ad kale ay lacag ka bixisa marnaba ma jirin. Aniga marnaba ma aqbalin inuu qof kale lacag naga bixiyo oo noo shaqeeyo dad. Innagaa isfandagareynaya. Maanta mar haddii uu naga soo dhammaaday 50kii milyan ee dollar ee aan gelinay qalabka aan u baahnayn inaan hawadeena maamulano, dakhliga haddana soo galana uu wanaagsan yahay, insha Allah tacaala waxaan rabnaa sanadkii ugu dambeeyeyna aan ka shaqaynaynay sidii loo horumarin lahaa airportada waddanka.